Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xisbullah ayaa mar kale waxay Israa'iil ku garaacday 75 gantaal. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay qirteen 75-ka gantaal qaar ka mid a gudaha Israa'iilna ay gudbeen oo nidaamkooda difaaca ay suurtagal noqon weysay inuu istaajiyo. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa maanta waxa ay heshay lix ka mid a maxaabiistii Xamaas ay haysatay meydadkooda. Dhanka kale, janaalka 12aad ee Israa'iil ka soo baxa isna waxa uu leeyahay militariga Israa'iil waxa ay baaritaan ku wadaan qaraxii ka dhacay Tel Aviv. Xajmigiisoo weyn dartii waxay baarayaan inay suurtagal tahay inay Iiraan iyo Xisbullah ku lug leeyihiin. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, saaxiibada qiimiga low. Maanta qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku hayaa. Aan idinku bilaabo qodobka ugu horeeya barnaamijkeena, kaas oo ku saabsan Xisbullah ayaa maantay la sheegay inay garaacday Israa'iil oo markaa qaar ka mida gantaalada oo tiro ahaan la sheegay inay yihiin 75 gantaal guud ahaan, qaar ka midna gudaha ay u gudbeen. Marka sida warbaahin Israa'iil ay qorayso, militarigu waxa ay sheegeen nidaamka difaaca Israa'iil oo baryahan qaar ka mida duqeymada Xisbullah uga imanayay meelo kaleba inay uu celin karin oo uu istaajin karin, inkastoo la leeyahay weli waxa uu bixinayaa dhawaaqii, soundkii iyo maaragtay digniinihii uu bixinayay marka hawada Israa'iil ay gantaallo soo galaan. Laakiin maantay waxay yidhaahdeen gantaaladan 75, marka waa tiro badan, horena 50 iyo dhowr ay ugu garaaceen. Isku dar isbuucan 100 iyo dhowr gantaalay ku garaaceen Xisbullah. Macnaha waxay kutusaysaa baa laleeyahay sida Xisbullah ay maaragtay ugu hegan tahay duqeynta iyo maaragtay inay Israa'iil dagaal toosa la gasho. Markii ugu adkayd bay ahayd baa lahay markay isbuucan Israa'iil isku dayday inay gudaha usoo gasho, weliba lug ay kusoo gasho. Waxaa aada u gubaya baa laleeyahay Israa'iil, aadna u dhibaya duqeyntan maaragtay daqiiqad walba iska imanaysa ee dhinaca Xisbullah ka imanayso. Marka sawaariikhdii maanta 75 gantaal, inkastoo tirada rasmiga ay sheegin Israa'iil, haddana waxay leeyihiin qaar baa gudaha u galay, qaarna nidaamka difaaca wuu istaajiyey. Marka kuwa gudaha u galay ma waxbaa ku dhintay, ma waxbaa wax ku gaareen? Inkastoo iyaga ay qiranin dhibaatada iyo meelaha uu wax gaaray, haddana mar haddii sawaariikh gantaalaha gudaha ay u galaan, dabcan ama hanti iyo dad wax un waxa ku noqdaan. Iyagu may sheegin waxay dhaceen, laakiin haddana waxay qirteen oo ay sheegeen in arrintaasi ay jirto oo ay tahay mar kale culays kale oo dhinaca Israa'iil ka haysto Xisbullah. Marka Xisbullah keligeed ma aha marka meesha culayska Israa'iil uu ka haysto, kooxahan oo dhan. Waxa ugu yaab badnaa waxa ahayd marka ay Xuutiyiinta laftirkooda sawaariikh ay soo tureen gudaha Israa'iil ay ku dhaceen. Arrinta labaad ee Xuutiyiintu awood ay u yeesheen waxa waa daroonadooda inay suurtagal u noqonayso inay soo jaajusaan ama ay meelaha ay rabaan inay maarata abbaaraan baltilmaamyada inay calaamadaystaan oo awood u leeyihin inay soo jaajuusaan. Dhammaan teknolojiyadan iyo waxaan waxaa laleeyahay waa wax maaragtay Israa'iil aysan Xisbullah ka malaynayn ilaa intaan oo dhan inay diyaarsan yihiin. Si kastaba ha noqotay, xaaladda gobolka ayaa waxa uu yahay mid karkarsan. Wadahadaladii rajadooda aaday usii adkaanayaan oo dadkii dadka laga haystay murugo badan baa ka muuqata. Mid ka mida hooyooyinka dadka laga haystay Xamaas ay haysto, mid ka mid dadkooda oo warbaahinta ay la hadlaysa waxay sheegtay in madaxa Mossad ee wadahadallada ka qaybgalayay inuu rajo xumo ii muujiyey bay dhahday, maadaama maaragtay wax natiijo ah Israa'iil iyo Xamaas labadaba isku soo dhawaanshaha aysan muuqanin, rajada aaday u adkaanaysaa. Marka arrintan wadahadalladan hadda isbuucan oo u muuqata inay adkaanayso oo god ay kusii dhacayso, waxay albaab u furaysaa baa la dhahay dagaal dheer oo gobolka ka dhaco, waayo Gaza saas ma sii ahaan karto, maaragtay xaaladdu way sii adkaanaysaa. Kooxahan hadda Israa'iil ay istuturiyeynayaanna waxay isku bedeli kartaa baa la dagaal rasmi ah, waayo bartilmaameedyada qaar Israa'iil haddii ay wax ku dhacaan ama Israa'iil laftirkeeda meelaha qaar ay dhibaatada hadda ay wadda ay ku dhufato. Maanta duqeyntan waxaa ka horreysay mid Israa'iil ay duqeysay Xisbullah shalay, taasoo meelo muhiim u ah Xisbullah iyo Lubnaanba ay garaacday baa lalahay. Taasay jawaab u ahayd bay leeyihiin warbaahinta iyo dadka arrimahan aadka uga hadlo. Waay saaxiibada qiimiilo, qodobka markaa meesha uga baxno, waxaa noo soo socda qodob ku saabsan meydadka Israa'iil ay heshay iyo eedeymo arrimahaas la xiriiro iyo siday wax u dhaceen, iyo sidoo kale Israa'iil laftirkeeda militarigooda Oo ceeb dhexda kaga jiro, mar kale fadeexo lugta la galay kadib wax loo yaqaano dembi dagaal oo ay galeen. Laakiin marka hore, saaxiibada qiimiga laho, Macalin Bile Qur'aan Online waa madarase ama dugsi loogu talagalay adoo gurigaaga jooga inaad Qur'aan Kariimka ku barata adiga caruurtaadaba. Haddaad Qur-aanka taqaano, wuxuu kaa caawinayaa inaad xafido oo lagaa dhagaysto oo lagaa soxo. Haddaadan hore Qur-aanka u baranna, adiga iyo reerkaagaba wuxuu Macalin Bile Qur-aan Online kuu diyaariyey inuu ku baro kicinta higaada luqadda Carabiga, si Qur-aanka ay kugu suurta gasho inaad barato. Muddo gaaban ayaa lagu xafidsanayaa Qur-aanka. Ka faa'iidaysa Macalin Bile Qur-aan Online. Sidoo kale Macalin Bile Qur-aan Online waalidiintu wuxuu ugu bishaaraynayaa ardaydooda, cilmahooda, in Macalin Bile Qur-aan uu diyaarinayo tarbiyada, salaada, adkaarta, waxaasoo dhan in la barayo. Ka faa'iidayso oo la xiriir Macalin Bile Qur-aan Online. Saaxiibada qiimiga lahow, aan u gudubno qodobka ku saabsan maantay warbaahinta Israa'iil iyo kuwa caalamkaba waxay qorayeen mar kale lix ka mida oo qaarkood aada loo yaqaanay intay wadahadallada socdeen. Waxaa ku jiray mid lixdan qof mid ka mida hooyadiis ayaa hal mar lala qabsaday ama Xamaas dadka ay qabsteen ka mid ah isagii hooyadiis 7dii October. Hooyadiis waxay nasiib u yeelatay dadkii wadahadaladii koowaad lagu soo daayay qayb ka mida in ay ka mid noqoto, laakiin isaga la haystay. Marka qoyskiisa, isaga qoyskiisa iyo dadkan kale qoyskooda muddo waxay ka mid ahaayeen dadka banaanka taagnaa wadooyinka Tel Aviv iyo qaybaha kale Israa'iil u dhawaaqayay Netanyahu iyo maamulkiisa inay wadahadallo galaan, Xamaasna heshiis la galaan si dadkan loo soo daayo. Ugu dambeyn maanta iyagoo tuneelada dhex wareegayo ayay waxay heleen lixdan meydkooda. Qaza meydad badan baa yaalla, ha noqdo dadkan laga haysto Israa'iil oo iskaba tira yar, hadda 109 baa haraa la leeyahay, iyo Falastiiniyiin badan oo runtii meydadkooda meesha yaal yaal Qaza dariiqyada, oo runtii arrin aada dhibaato badan ugu leh karaamada dadka bini aadamka, sidoo kale caafimaadka magaaladii culays badan bay arrintaa ku haysaa baa leeyahay. Waana sababta adduunka maantay uu runtii ceeb u dhex fadhiya marka dagaalka Qaza laga hadlayo, oo wax badan oo bini aadamka uu sheegaya maanta daaqada ay ka baxeen. Meydadkan marka wejiye la yaqaanaa ku jira iyo dad caan ah oo lixdan qof ka mid a. Hadda dadkii reer Israel way kacsan yihiin shacabkoodii. Mar kale waxay leeyihiin waa laga baaqsan karay dadkan inay sidaan u dhintaan, oo Israa'iil militarigeeda iyo nidaamka Israa'iil wuxuu awood u lahaa inuu wada hadallo ogolaada, xal la gaaro. Hadda mar kale waxay Israa'iil cadaadis ku saaraysaa baa lalahay in wada hadalladii oo ogolaato. Lixdan meydkooda tuneelada laga soo qaaday ama godadka lama ahayn arrin la filayay in qaabkan ay u dhacayso. Ugu dambeyn markaa qodobkaas aan meesha uga gudubno, waxaa jira arrin la xiriirta arrintan oo warbaahinta Israa'iil Haaretz uu qorayo, oo militariga Israa'iil ay ku ceebaysan yihiin, oona u dhiganta baa la leeyahay inay tahay dembi dagaal. Arrintaas maxay tahay? Arrintaas waxay tahay baa la leeyahay militariga Israa'iil marka ay tuneelada galayaan ama ay rabaan inay baaraan, waxay isticmaalaan shacabka reer Falastiin ayagoo gabaad ka dhiganaya. Dad bay soo qabsanayaan, qof meesha marayo, dumar ama rag, way isku dhigayaan si tuneelka ay u galaan. Ayaga keligood ma geli karaan baa la dadkii ayay waxaa loo yaqaan human shell ama bini aadamkii isku dhigayaan. Qof aan dagaal ku jirin, miskiin oo dariiq iska marayo ama qof gurigiisa jooga, intay soo qabtaan dadkay godadka ku galaan, dadka isku dhigaan. Qof baa godka la gelinaya si godkaas inay Xamaas ku jirto inka loo hubiyo. Ayaga ma galayaan, militariga way baqayaan. Marka waxay ku tijaabinayaan qof miskiin oo dariiqa maraya, qofkay sii gelayaan. Qofkaasa laga yaaba in meesha lagu dilo ama ayaga xabad loo soo wada iskaga dhigaan, sidii tuneelada ku galaan baa lahay. Waana arrin kale oo mar kale dembi dagaal iyo ceeb iyo fadeexa ku ah baa laleeyahay ciidanka Israa'iil. Ugu dambeyn waxaa soo helay dadkan meydkooda ay leeyihiin qeyb 98aad ee ka tirsan militariga Israa'iil, waxayna sii fogeynaysaa baa la cabsidii ahayd ama ay sii kordhinaysaa in dayac ay ku jiraan dadka laga haysto militariga ee Israa'iil guud ahaan. Saaxiibada qiimiga lahow, arrimahan oo dhan waa arrimo xiriiro oo la xiriiro ogolaasho la-aanta ka imanaysa wadaxaajoodyada. Waxay waalidiintu leeyihiin ama dadka sheegayaan haddii Netanyahu laftirkiisa war uu soo isbuucan hadlay ayaa isburinaya. Dhowr jeer uu hadlay uu isburinaya. Mar wuxuu yidhi wadahadallo rajo fiican ka jirto, Blinken iyo maruu la hadlay. Mar kale hadda maanta warbaahinta waxay qoraysay inuusan ballan qaadi karin in heshiis laga gaara wadahadalladan.
Dadkii marka qoysaska laga haystay ayaga laftirkooda baqdin kale iyo cabsi kale ka hayso in maaragtay dhibaatadu intaa kasii badnaan karto, dad kale la heli doono, meydadkooda godadka laga heli doono, qaar kale ay dayac ku dhiman doonaan. Waaya, ugu dambeyn, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka ayaanu gelaynaa, kaas oo ku saabsan walwal iyo dareen ka dhashay qaraxii ka dhacay Talaabiib gudaheeda. Lama garanayo warkan cusub ay soo saareen Israa'iil nidaamkeeda iyo militarigeeda in ay albaab uga furanayaan ama dariiq cusub ay ku furanayaan dagaal ay rabaan inay la galaan Iiraan, farsamo cusub inay tahay iyo inay xaqiiq tahay. Laakiin warbaahintooda, gaar ahaan janaalka 12aad, waxa uu maanta qoray qaraxii ka dhacay Talaabiib cidda loo eersanayo iyo in Xamaas sheegashadeeda keliya uu ka wen yahay. Marka horese
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Israa'iil waxay leedahay qaraxan dhacay Talaabiib gudaheeda ka dhacay shalay ee dadka sheegeen qaar inay ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen, waxyaabaha loo isticmaalay, awoodeeda bamka loo isticmaalay, qaraxa intuu la egyahay, maaragtay xajmigiisa darteed, waxaa shaki weyn ka qabnaa inay ku lug leeyihiin Iiraan iyo Xisbullah bay dhahayaan. Marka haddii baaritaankooda intay soo gabagabeeyaan ay dhahaan maaragtay Xisbullah iyo Iiraana ka dambeyso, macnaheedu waxa waaye jawaabay qaadayaan. Tan ma waxay dadejinaysaa baa la dhahayaa dagaalkii isku fakfakashadii iyo bootadii ka dhexaysay Iiraan iyo Israel. Mar kale Iiraan laftirkeeda waxay maalmahan ku celcelinaysay inaysan marnaba, hadda warkii u dambeeyay soo baxay wuxuu dhahayay Iiraan way ka go-an tahay inay dagaalka aargudsiga ah ee Ismaaciil Haniya ay gasho, intay rabtaa ku qaadato, waktigii iyo goorta aan samaynayn annagay naga go-an tahay, laakiin waan gelaynaa oo waan aarsanaynaa bay leeyihin. Marka haddii qaraxan ay dhahaan marka waxaa ku lug leh Xisbullah Iiraan, waa sheeko kale. Arrinta yaab kalaha waxa ay tahay Xamaasa isla markii qaraxa u dhacay sheegatay oo sheegtay inay ka dambeysay. Mar kale ammaanka Israa'iil qaraxa wuxuu ku abuuray argagax cusub iyo cabsi cusub oo ah niman Qaza dagaal lagula jiray 11 bilood inay hadda Talaabiib gudaheeda, Israa'iil gudaheeda ay qarax ka fulin karaan. Macnaha waxay ku tusaysaa baa leeyahay dagaalkii iyo intii wakti ay geliyeen inaysan isku dhigmin oo maarata howlihii ka galay iyo intaasoo waqti. Si kastaba ha noqotay, saaxiibada qiimiga lahow, markaan qodobkaa meesha uga tagno, waxaa jirto arrin maanta Aljaziira iyo warbaahinada kale ay qoraayeen oo nasiib daraa oo Qaza ka dhacday. Hal marba iskuul ku yaalla Qaza militariga Israa'iil waxay ku duqayeen oo ay ku dileen 12 maaragtay shacab ah oo dadka meesha jooga ka mida. Iskuuladii iyo isbitaaladii Qaza waxay noqdeen kuwo Israa'iil ay duqayso, meelaha ay duqayso caadiga ay ka mid noqotay militarigeeda. Mar kale waxay abuurtay baa la leeyahay runtii cabsi ah in dadku reer Qaza aysan haysanin meel ay ku badbaadaan. Qaza oo dhan waa furin dagaal bay noqotay oo meel runtii daqiiqad walba militariga Israa'iil ay duqaynayaan, oo runtii waxay storieska iyo qisaska ka imaanaya, dhacdooyinka Qaza ka imaanaya ay yihiin kuwa laabta qof kastoo bini aadama hurinaya. Waxaa intaas dheer, ayaamaha waxaa haddana soo korodhay culeys la saarayo dadka arrimaha Qaza ka hadlayo, oo maanta warbixintan hore aan ku darnay Basaam Yuusuf a ka mid a, inkastoo uu ballan qaaday inaan la aamusin karin. Akoon kale oo maaqa inuu asaga la dhab yahay in kale oo lagu sheegay in Basaam Yuusuf oo afkiisa ku difaaci doono, u doodi doono shacabka reer Qaza. Marka platformyadii dhanba sidii YouTube-ka laftirkiisa, Facebook, waa meelaha baraha bulshada dhanba waxay noqdeen meel Qaza shacab Falastiiniinta aan loogu doodi karin. Xitaa qofka hadduusan Xamaas taageerin, uusan la jirin oo shaqo ku lahayn oo bannaan ka yahay, Dadka caadiga ka hadla arrimahan inta badan qaarkood Xamaas maba yaqaanaanba, warbaahinta umbaan ka maqalnay, maba naqaanaba xaqiiqda marka la. Laakiin dadka la yaqaan waxa waaye shacabka la duqeynaa, masaakiinta, ciyaalka iyo dumarka, dad meesha ku baaba'aya, in dhacdooyinka laga sheekeeyo, muuqaaladooda laga hadlo, warbixino laga sameeyo oo dhibka militariga Israa'iil ay geysanayaan, dilka sida iskuullada ay duqeynayaan, isbitaallada ay duqeynayaan, oo UN-ka uu qoray, warbaahinada caalamka ay qorayaan, qaar iyaga laftirkooda warbaahintooda ka mid ay qorayaan, ayaaba noqotayba waxaan laga hadli karin. Si kastaba ha noqotay, laakiin waxaa jira dad aan ka aamusin oo maaragtay qaar shaqooyinkooda xitaa ku waayay, qaar maaragtay ammaankooda halis u geliyey, qaar akoonno waaweyneen lahaayeen looga xirtay. Dowlado hadlaa jiro iyo dowlado aamusay, shakhsiyaad keliya maaha. Caalamku waa la qaybsamay. Dowlado afka furtay sida Malaysia iyo oo xitaa Facebook uu ku dayay oo meel saaray oo qayladiisa la yeersay Facebook. Sidoo kale Meta la isku dhaha Facebook. Turkiga laftirkiisa muddo isbuuc ka badan ayuu cunaqabateyn ku hayay Instagram-ka iyo Meta dhanba, ilaa markii dambe ay dhaheen waa u hoggaansamayna shuruudaha Turkiga, ay kadib laga qaaday cunaqabatayntii oo loo soo daayey, lasoo celiyay, hawada lagu soo celiyey. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii aad Kow Somali Media kala socoteen qaybtan maanta intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu kulmayna barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaya sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.